Qalbiga way jirtaa.
Sax.
Jacaylka dhabtaa siisa banaan wuxuu ka imaadaa qalbiga.
Si fiican.
Dareenka dhabtaana siisa banaan wuxuu ka imaadaa qalbiga.
Si fiican.
Jacaylka dhabta waa kii lasoo muujiyo.
Oo soo muuqdo.
Adoo haddaad soo muujin haddaa waxaa laga qufacaya jacayl midna ma qarsoomo.
Saxa.
Hodan Cabdiraxmaan waxaa leeyahay abaayo, maadaama aniga aan dumar ahay,
Markaas ay maraayo. Si fiican u dhegeysto.
Dhibkaaga waa dareemi karaa dheh.
Jacaylku wuxuu yahayna aan dareensanahay.
Sax.
Meesha maanta aad ka heesaysid oo aad liif ugu soo heesaysid, anigana qalbiga uga heesayaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meelba aad joogtaanba kusoo dhawaada Lii Life Media iyo quality channel walba aad iga daawanaysaanba kusoo dhawaada. Waa anigoo ah Xamdi Xabuuba ama waa Xamdi Shariif Nuur. Waxaan samaystay channel cusub oo la magac baxay Wadajir Media Show. Dhawaantanba aad daawanayseen. Waxaan idinkaga codsanayaa Wadajir Media Show meel walba aad iga daawanaysaan inaad kusoo dhawaataan, subscribe aad ii saartaan, share-ta, sidoo kale like, saad ula socotaan Xabuuba. Haddaad meelo badan ka arki jirta, insha Allah hadda waxaad ka arki doontaa oo keliya waxay tahay Wadajir Media Show, oo insha Allah video qurux badan aan idin soo bandhigi doono, waxyaabo idin cajiib geliya ayaan idin soo bandhigi doonaa insha Allah. Isla soconno sidaa iyo waxaan leenahay subscribe, like and share aan leeyahay. Okay, bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina meel walba aad joogtiin, channelka Lii Life Media inta ku xiran iyo inta daawato, inta videoga jecel, dhammaan waxaan idhahaa waa mahadsantihiin. Meel walba aad joogtiin, yaa waxaan idhahaa noolaada taageerayaasheeda, yaa dadka jafaa iyo dadka jecel iyo dhammaan waxaan idhahaa dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta ujeedin ay la fadhiyahe Lii Life oo keligiis fadhiya arka jirtiin ama nin la fadhiya abo. Maanta laba naag ay la fadhisaan ku dhahay, kaala arag bisinki dhididka ma jira. Maanta waa buuxaan ku dhahay, faraxsanahay. Hal xaasan qabo, saddex xaaslaan noqon rabaa.
Alxamdulilah, iigu horeysa camal.
Okay, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlay barnaamijkii ahaay walaasheedii fanaanada ahayd Hodan Cabdiraxmaan oo qaaday hees kala kacsan oo jeceel ah. Maanta waxaa rabaa inaan ka wareysado labadan gabdho oo garbeyga fadhiyaan, bidix iyo midig ay kala fadhiyaan. Haa, labadan gabdha ujeediin.
Toosba labada naaga dhigi jirta ool.
Macnaha iyaga weli ma gaarin, naaga ma gaarin, gabdhaha tihiin. Koley gabdho gabdho leen dhaa, laakiin magac naaga iska wadatiin. Okay, waxaan leeyahay horta kusoo dhawaada channelka Hibo iyo walaashii Xamdi. Waxaa lagu soo dhawaada channelkeyga iyo dadka nagu xiran.
Dhownahay, waan ku dhawahay, waa ku dhownahay. Madhahay qoftaas inay dhowina laga yaabo, waa dhowahay.
Haa, sax. Qofta muxuu dhawaa? Ayu ka warnaadan, soo dhawaaw.
Adi waxaa tiri moogtahay.
Adaa kusoo dhaweynaa, meesha nagu yimaadeen leedha.
Anigaa baa masiirno, laakiin midig maadaama jiro waan ku qabaa bis waay.
Sax. Okay, ha Hibo, adina ka waran dareenkaaga iyo fikirkaaga?
Dareenkii fikirkii anin la xaasla ma rabaa bo.
Sax, hadda mii rabtid moo?
May.
Hadda ma ii baanidi moo?
Maya.
Jaanis waa ka faa'iidaystaa. Hibo, joog.
Maya.
Hadhow saamaha waa ka daraa inaa iscadeeyaa laga yaabaa, joog.
Ah, waa bilaabay dhe.
Okay, waaya, waxaa rabaa inaan ka hadlo barnaamijka ahay Hodan Cabdiraxmaan maalla magaceed oo fanaanada ahayd oo Mursal hees usoo qaadaysay. Kuley gabdha ay la fadhiyaan, iyadana gabaray ahayd, ninay hees u qaaday. Hadda waxaa rabaa gabdhaha inaan ka wareysto. Marka ugu horeysa waxaan wareysanaa walaashay Xabuubi. Xabuubi, walaashay, see kula tahay Hodan Cabdiraxmaan oo heesta qaaday oo kaal arag?
Horta labada qof oo aadka ugu qoslo waxaa waa magaciiga ku dhawaaqo.
Sax.
Kiin Araash, haa. Wuxuu dhahaa Xabaaba oo dhahaa.
Sax.
Adigna waxaa dhahdaa maxaa tiri?
Xabuubi.
Xabuubi maxaa baa, laakiin magacaas saas ugu
Magac saxan adila hadda adiga macnaha.
Qoftaan Xabuubo.
Sax.
Xabuubo, yacni qoftaan waa erayadeeda ay adeegsanaysaa noocaasi.
Si fiican.
Laakiin saddexdiina in magac laydinka saxo waaye.
Haye, nooga saxda magac Xabuuba.
Haa.
Xamdi Xabuuba.
Haa, saas dheh.
Haye, okay, Xamdi Xabuuba, aan kasoo noqono warkaaga maadaama naga saxda magacaaga in isqalad gal ma rabtid.
Haa.
Okay, waxaan kaa rabaa Hodan Cabdiraxmaan ah hees qaadi, waa aragtay jeceelkeeda ay soo bandhigatay, dhibka haysto way ka hadashay, inay rafaadsan tahay, ay Ameerika ku rafaadsan tahay, maskiinkii Mursal ahaay ay u rafaadsan tahay. Ada ahaan maxaa ka leelahayd dareenkaaga naagtaas jeceelka ninkaas u qabto oo ninkaasna weli soo jawaabin oo wax jawaab soo siinin oo soo qoslale keliya heesteed la dhegeysta? Maxaa ka leedahay marka adi? Maxaa dhihi lahayd Mursal iyo
Waxaa waaye Hodan Darmaa inay calaacasho naag laga maqayaa muu xumo.
Sax, haa.
Booskay taaganta anna waa taaganahay.
Si fiican, walaashay.
Waxaa waaye aniga iilseemaan nahay.
Haa, dumar isla tihiin.
Haa, sadar muqu su-aalka dhan.
Haye.
Waxaa waaye iyada haddii Ameerika kusoo haysta, ana Soomaaliya ka dhexaysa.
Okay, ada ma jiraa marka walaashay Xabuuba?
Haa, ma jiraa, waxaa dhihi kartaa ma jiraa qofa u haysa.
Haa, waa ku dhihi rabaa. Haa, ma jiraa qof aa dhihi tacbaan baan ku ahee, yaa waan daalanahee, koley heesta anima kasay. Haa, ani heesta ma aqaani, mana dhegeysanin.
Laakiin waa arkaa dadka oo koran ka arkaa dowlad gabdhaha camal iska haysto, laakiin weli mobile ma gashana, ma dhegeysanin. Samyaas.
La yaa Ciise.
Waa daalantahay macnaa naagtan.
Way daalan tahay, maxay u daalan tahay? Waa daalan tahay.
Jacayl u daalan tahay.
Ka waran jaceylkaas, ma aaminsantaada marka? Okay, aan kuusoo noqdo. Markay dhehaysoo kaleeto jaga miya ma ogi, adigu waa daalanaa kuley sida Haa, iga saxa.
Shaygaad ku leedahay qalbiga. Fiican u sax.
Ma aqaan ani heesta. Ada ma jiraa marka qof aa qalbigiisa oo qalbigaaga jaga ku leh oo Tacbaanka u tahay adana hees u dirayso?
Ma jiro ruux kula degi karaa. Waa dhahay be, waxaa dhahay qalbiga jagada ku leedahay dadka mamadow camal ma degi karaan adhahay.
Sax.
Macnaha waxaa Ah, adiga camal.
Ana ma igu duqeysaa macnaa anaa madoobey. Hay. Hay, waa kuley adiga ku taala walaa dheedaa madiina.
Markaas cadeeyey.
Waa jira haa.
Sax.
Qalbigii qof aada ugu weyn run ahaantii.
Oo jiraa.
Waa lay dareemi karaa sida ka dhan ma la weydiinan taas, waxaa qof walbo bani aadan oo ka dharagsan yahay.
Si fiican. Ma kusoo jawaaba marka?
Jawaab waxaa waaye heestan Macnaha waaba la iisoo WhatsApp ahaana laigu soo diray, waxaa la dhahay jawaabtaada adigna waa watanaa la dhahay, ma fahantay?
Kan aad jeceshahay oo qalbigaaga jira. Jawaab nooco kusoo diray macnaha?
Yani qofka heestaas iisoo diraba qofku uu yahay wuu isdareemi karaa, ma fahantay?
Oo isdareemi karaa ma kuley martii
Haa, aniga heesta anoona arkin aa la iisoo diray, qofkaas isagaa mar walba update aa la dhahay ay heestan ka waran camal.
Oo ku dhehe.
Hees sida
Okay, jaceylkaaga marka ee dhab miya mise waa adiga macnaha waxa waaye?
Adiga macnaha su-aalaha anila igu guro.
May, waa hiw waa u tagaya sug.
Igu tahay.
May, taakin kuyi Hiw waa u tagaa su-aasha.
Qoftaas ma arkaysid? Macnaha hibo waxaa waaye xaafad dariska.
Ma hiba dariska ma hiw waa kusoo socotaa, iyada waa qofta rafaada rabto.
Waaya.
Okay, xabuubi, maxaa ka leedahay marka gabadhaas saas tireed Mursal, maxaa baaqa ugu diri lahayd inuu gabadhaas usoo jawaabaa mise in oo shib iska dhoo oo iska dhool cadday ilan isaga wax ma uu qaban karo gabadhaas? Keliya waxay noqon kartaa hees, hees ma noqonayso horta, hees isku joog wax ma noqoto.
Sax waay.
Qofta waxay noqon kartaa, anu waxay ila tahay naagta in Donald Trump ku adkeenooy. Donald Trump waxaa laga yaabaa haddii loo fasiri lahaa Ha, Donald Trump haddii uu hadalkaas loo fasiri lahay xoogoo naxariisa galleed, wuxuu dhihi lahay naagtan saan waaye.
Loo furmaayo. Waxaa loo Xabadkeed.
Hal soo wada haa. Xabadkeed ala soo wado. Okay, xabuub waa kuu soo naqaa walaashay, hadda waxa mare u tagaa ay tii laahi magaceed Hibo. Hibo, haya baa adina soo dhawow. Ma jiraa qof oo jaga ku leh qalbigaaga?
Magacayga malka Tii lahayd maxaa dhahday, tii ahayd Hibo.
Tii ahayd Hibo.
Bidixda lagu mariyaa la qabaa no.
Magacaan ka
Ha iga sax inaad dhan magac la liiso, ha iga sax.
Macnaha aniga bahweyn aad bahayaraa tahay.
Ha.
Marnaba taas ma qaadanayo.
Magacaan waxaa waaye kiyaa ka badbad.
Ha, kiyaga badbata bema hay adiga ku taala.
Taas ma qaadanayo dhilo.
Sax.
Aad u dhowahay.
Lilof macadin waa ku saxaa, anab way saxdeen, may waa ku saxaa lii life dhe love dhaaf.
Inta xanuunayso.
Okay, waay waa kugu qaadanaa, waa kaaga sabraa.
Life
Lii life miyaa dhaha?
Haa,
Okay, janniga Lii Life aad ugu dhawahay.
May, waan ku dhawaa dhan ma baahanbo.
Aan ka tirsanahay tiimka Lii Life, micnihii haddana.
Haddana waxaa macnaha dareenkaaga ka baran walaashiina Hodan oo jeceel rafaad eh oo inas America rafaad ku haysto yaa arrintaas aad maxaa ka dhihi lahayd jagada qalbiga?
Jagada qalbiga way jirtaa.
Sax.
Jacaylka dhabtaa siisa banaan wuxuu ka imaadaa qalbiga.
Si fiican.
Dareenka dhabtaana siisa banaan wuxuu ka imaadaa qalbiga.
Si fiican.
Jacaylka dhabta waa kii lasoo muujiyo.
Oo soo muuqdo.
Aduu haddaada soo muujin haddaa waxaa laga qufacaya jacayl midna ma qarsoomo.
Saxa.
Hodan Cabdiraxmaan waxaa leeyahay abaayo, maadaama aniga aan dumar ahay,
Markaas maraayo. Fiican u dhegeysto.
Dhibkaaga waa dareemi karaa dheh.
Jacaylku wuxuu yahayna aan dareensanahay.
Sax.
Meesha maanta aad ka heesaysid oo aad liif ugu soo heesaysid, anigana qalbiga uga heesayaa.
Si fiican.
Qofaan waxaan ku sasabaa jimkaan ku sasabaa qalbiga, ma maqasho?
Ha, waa maqle.
Qofaan waxaan ku sasabaa qalbiga.
Jiimka ku soo
Booska adiga aad joogtid maanta qofaa iga jooga.
Sax.
Ma garat.
Ada ma jiraa marka qof hadda aad jecesha oo kaa maqan oo meel dheer jiro oo adina aad dhehaysan Habeenka ama kule hees ma qaadi karta, laakiin masidko kale.
Meel dheer alle. Meel dheer alle igama geeyaba.
Waaba kula joogaaba.
Habeenka neeftiisa ursada ah.
Waaba ku jiifataa neeftiis.
Waa ku jiifsadaa.
Okay, Mursal maxaa dhehey marka adi Mursal ahaan?
Mursal waxaan leeyahay, Mursal Hodan Cabdiraxmaan, maadaama ay tahay qof aad kuu jecel.
Habeenkii neeftiisa warsadaa qosle.
Hay, neef la ursaa weliga ma arkin, shiir lee maqli jiray. Haywad.
Maadaama ay tahay qof aad dhab kuu jecel, adigana aad dhab u jeceshahay, kolley qalbigaad jagad kugu leedahay, siduna isagana qalbigiisa jago ku leedahay.
Sax.
Labadaas qof waa laba qof oo dhab isku jecel, ma garat?
Ha, waa kasi.
Waxaan leeyahay Hodan Cabdiraxmaan, isku day dhaqsa inaa ama u tagtid ama ay ku timaado. Waxaan ugu ogahay tiimka Hodan Cabdiraxmaan, meel kale ani kama duulo, dadka kale haddaa maaha, Hodan Cabdiraxmaan agteeda kugu ogahay.
Ha, Mursal.
Markaas ah.
Kabarne naagtaas horta ee Mursal iyo waxaa la dhahay.
Hodan Cabdiraxmaan aa la laamay.
Okay, Hodan Cabdiraxmaan, raali noq walaashii haddiiba naag ka gubatay. Kolley waxaan dhihi lahay Mursal, Iyo gabadhan magaceed Hodan, waa ogtahay rafaad badan aa layska maray. Jeceelkood wuxuu kasoo bilaawday iyakoo yaryar ay jeclaayeen. Horta waa la iscalfo waayey. Horta wax walba nii sheego, jeceelki sidiisaan, jeceelka heesta la isqaada calaf aa kabay. Markii runta nii sheego, idinka macnaha ninka waa iska jeclaatiin, laakiin makutushtiin oo calaf jiro.
Qalbi kale markii Hodan ay la joogtay, Mursal uu Hargeysa joogay, uusan qabin oo uu qabay walaalkeen Maxamed Alto, hees si sarbeeb ah aad usoo dhiibtay ay leedahay: "Cashaq bay jaraysto jabadiga la boodo."
Waa kasii kornaa.
Waxaan jidinka mariyo
Maantaan gacana u taagan.
Meesha degayno.
waxaan jidinka mariyo, anu diiday, anu diiday.
Anu diiday caashaqa.
Maxaan kuu jawaabaa?
Anu diida jiifkii.
Jismigayga mooye.
Si fiican.
Miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa? Jismigayga mooye, miyaan kulaba joogaa?
Macnaha qolofkeeda kula
Macnihii qofkii ay la joogtay ee la fadhiday lamama joogin, jismigiisa la jooga, laakiin qalbigeeda lama joogin.
Sax.
Way cadaysatay macnaha.
Markaas maxay joogtay? Hargeysa joogtay ma?
Ma joogin markaas.
Inta lena jirta meesha hadday jirtaa?
Ameerika joogtay, walaalkeen Maxamed Alta geeskiisay fadhiday.
Horta anu waxaan dhihi lahay, maadaama Hodan Cabdiraxmaan oo hadda ninka ay jeceshahay, aad u jeceshahay, anu waa ogaa meesha ninkan ay kasoo wadato, waa dareensanahay. Hortii hore isku jeclaan jireen intuusan ninkaan naagta kale aruusan oo iidan nin aruusan, haa, yaryarkooda la jeclaa. Laakiin sidiisa jaceylka sidiisa waxaa kabeen calafaa kabeen. Gabdhihiin idinka mala socotiin, maxaa saxaya runta mala socotiin?
Jacaylka calafka.
Hay, iga dhexgalbo.
Laakiin
Gabdhiin le ku celcelinaysa.
Hay, nimankeenu aaminsanahay.
Nimankiin waa aaminsan.
Haa, waa aaminsanahay inuu calaf jiro.
Haddaa aaminsantihiin sun dool macawle.
Calaf wuu jiraa walaashan.
Maba jiro nin sun dool cabaaya.
Meeqa cabtay?
Dhashay.
Maya, ma jiro.
Iyada nin kale laba nin ay soo
Waa
Maya.
guursatay, gadaalay ugu soo laabatay.
Mursalka.
Haa, jacaylkii dhabta ahaa ma dhammaado, dib bay ugu soo laabatay.
Wuu dib.
Waa macnaha ninka ugu horey indhaa ku furto waa miya macnaha Mursal, saas maa leedihin idinka?
Haddana maxaa leenahay?
Okay, hadda waxaan dhihi lahay gabdhaha maadaama ay iikan yihiin gabdho oo jeceel jecel, laakiin waxaan dhihi lahay ani calafka ku tashta, haa, calafka ku tashta keliya is dhihin.
Calafka looga.
Ku tashanaynaa jacaylka dhabtaan, waan ku tashanaynaa anaga.
Maya, jaceylka dhabta laguma tashto, calafka laguma tashto. Ninka aa sugoysina waasaa laga yaabaa.
Anaga saasaa dhihi lahayn.
Okay, ugu dambeyn maxaa leedihi marka dadka hadda nii daawanayo oo maanta dhan jeceel ay ka sheekeynayseen, Xabuubi iyo walaashey?
Jacayl haddaan laga sheekeen, maxaa laga sheegay? Jacayl waa kugu dhalay.
Hibo.
Waxbaa ku dhalay.
Life Media waxaan leenahay team Life Media sidaa iyo waxaan leenahay amaana Allah isma dhaafin.
Shalay waxaa ku arkaa reaction bixinaysa, ku arkaa bisink caadi matid wallaahi.
Bixinaya, boy.
Jafoayse. Okay, ugu dambeyn ani iyo Hibo iyo walaashay Xabuuba, saas mayno?
Sidaa iyo
Waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Jaceylkii meeshaas ku dhammaaday.
Koolida kooli maxaa la jiri nooli kulantay.
Kulanto dambe oo xiiso leh.
Saas miya?
Haa.
Waa baratee deh.
Hey, an maxaa wariyaya adiga?
Haya haya, bye.
Bye bye asxaabta.